Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shirweyne aad u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo ergey iyo weliba mas-uuliyiin ka socda maamulka Khaatumo. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey waftigii uu hogaaminayey Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Shirkan ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa laga soo saaray go'aamo saddex qodob ah, waxaana saxaafadda u akhriyey Saleebaan Aadan Cilmi Dheel. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe oo isagu ka hadlay shirkan maanta ka dhacay Buuhoodle. Waxaa ugu dambeyntii markuu shirku soo dhammaaday barxadda hore aan kula kulmay Doctor Cabdikariin Xasan Jaamac oo isagu shirkan hormuud ka ahaa, waxaana aan weydiiyey nuxurka shirkan loo qabtay iyo weliba Maxamuud Haybaaw Cali oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cali.
Yaashii wuxuuna ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad waxa waa in la midnimada deegaanka Khaatumo, shacab iyo maamulba in midnimada la ilaaliyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan taageeridda dhismaha iyo xoojinta iyo tayeynta maamulka Khaatumo in la isgarab taago. Qodobka saddexaad, shirka isimada gobolka Cayn ay ku baaqeen ee uu guddoomiyey garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, in lasii dardargeliyo muddadii loogu talagalayna uu dhaco, shacab iyo dowlad iyo Khaatumo iyo qurbajoog dhammaanna shacabku waa isla qaatay. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Laba.
Waxaan joogaa Buuhoodle, waxaan joogaa shir ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiin nooga timid Muqdisho. Waxaa isu yimid dad tiro badan. Aad iyo aad baan mas-uuliyiintaa shirka soo qaban qaabiya ugu mahad celinayaa. Mas-uuliyiintaas waxay noo keeneen inaynu midowno oo u midowno danaheenna dhammaanteen. Waa ka aqbalnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolladan dega Sool, Sanaag iyo Cayn inay midoobaan, inay u midoobaan maslaxadooda, inaynu danteena ka wada shaqayno. Shirka aynu qabanayno insha Allahu tacaala isagana inaynu u midowno. Shirkaasi shir isma gaar u leeyihiin maaha, shir maamulku gaar u leeyahayna maaha, shir cid kale dabada ka riixaysayna maaha. Waa shir aynu wada leenahay, taladiisana wada leenahay. Aynu isugu wada nimaadno, ajandihiisana waynu wada samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa inaynu wixii inaga xumaadeen ku saxno, wixii inaga maqan ku raadino insha Allahu tacaala. Taasina saa weeye. Waxaan intaa leenahay, haddii lahayd intay taasi suuroobayso, wax allaala wixii dhaqdhaqaaqee jira iyo in meel la aadana waxaan leenahay hala joojiyo. Ciddii meel socotaana ha joogto, ciddii gaabinaysaana ha soo dheerayso.
Gooniya ma jire, waxaan dadkaa qabsaday, dadkii deegaanka ayaa isu yimid. Wixii ku dhex jiri jiray oo madooba ayaa qaar badan ka baxay, hadday tahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadday tahay garaadka iyo madaxweynaha, hadday tahay Badbaado Khaatumo iyo xukuumadda inteedii kale. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ugana mahad celinayna dhammaantood garaadkooda iyo dareenka ay dareemeen baahida loo qabo wakhtigan in la midoobo. Bilow bay ahayd maanta kulankii la isugu yimid iyo qadadan. Waxaan rajaynaynaa sidii meesha looga dhawaaqay in lasii wado wada hadalkaas, in dadka deegaanka ay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan, maamulka Khaatumo ee ay dadkani dhisteen inay xoojiyaan, inay tayeeyaan.
Sida uu ku dhammaaday, si qof kasta oo hawshan ku jiray oo wanaagga jeceli uu filayay bay ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sidii marka hore aan u qorshaynay si ka miisaan badan na wuu ku dhammaaday. Guul baan rajaynaynaa, midnimo dadka oo dhan baan rajaynaynaa, qofka degan ilaa maxay ahayd Ceergaabo ilaa iyo Farhareeri waxay leeyihiin oo ka wada tashadeen, hadday isim tahay, hadday siyaasi tahay.
Shirkan maanta halkan lagu qabtay hotel caalami ee ay hogaaminayeen Cabdikariin Xasan Gabadhe iyo Kursho, ay ka soo qayb galeen isimada Buuhoodle, dhammaan ciidamada Buuhoodle iyo bulshada Buuhoodle dhammaanteed. Waxaa laysku raacay in lagu qabto shir Buuhoodle oo ay ka tashiya oo lagu midoobo midnimada weeyaan Dhulbahante ama Sool Sanaag Cayn. Haddaan nahay ganacsatada gobolka Cayn, 100% baanu soo dhaweynaa, aad baan u taageersan.
Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.